Qodobka iigu xiga ee saddexaad waxaan rabaa inaan tago: Muuse Biixi masoo duulay ah? Muuse Biixi masoo duulay ah? Muuse Biixi waxaan rabaa inaan idhaahdo, 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sawrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Derbigii xadiidkii la xidhay soo dabkama raacin. Dibjirkay Amxaaradu wateen sowma darayaysna. Daandaansigii Muuse waday sowdanuma joogsan. Muuse Biixi wuu soo duulayaa, waa soo duulayaa. Itoobiyuu wataa, ciidamuu keenay. Horaan idinku sheegay, we welcome, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin Ilaahay hawna xariistee, nin la odhan jiray Ismaaciil Hurre Buubaa oo reer Hargeysa ahaa ayaa waxaa la weydiiyey nimanka unukaala guruuba 40-ka ah ee Xamar laga fadhiin waayey berigii doorashooyinka. Baa la yidhi, "Ismaaciilow, nimankan maxaa ka dhab ah?" Wuxuu yidhi, "Nimankana waa 40 nin oo isku reer ah. Wax ujeeddo ah iyo wax mabaadi ah iyo wax ahdaafa midna ma laha. Waxoodu waa goraya khaakhlayn," buu yidhi. Waa markii ugu horraysay ereyga aan maqlo, goraya khaakhlayn. Muuse waxa weeyaan Ilaahay cadhadiisaa ku dhacday subxaanahu wa tacaala. In lagugu ciqaabo kibirkaaga waa ciqaab min rabbi alcaalamiin. Si xun oo bini aadamnimada ka baxsan buu u kibray. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qudhayaaba qiiro iyo beenbeen, ilmada qabax ka siiyaaba wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba. Markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac, waa kaa qaboobay oo hurdoo qaabilooladay, hurdada qaabilooladay. Ninkani kibir iyo isla weyni iyo faan waa daawateen isagoo ka dhex ooyaya habeenkii uu lahaa furaha dagaalku Hargeysu yaallaa, furaha dagaalka anahaya. Habeenkii uu lahaa gabadh yar baa galabta igu aragtay, aan ku aragtay beerta Xorriyadda, oo waxay igu tiri aabbahay Gooj Cadduu ka dagaalamayaa, awowgeedna anaaba garanayayoo SNM buu ahaa buy. Burco maalintii uu ka hadlaya waad garanaysaan sida u jeesjeesayay. Yacni ciqaab min rabbi alcaalamiin baa ku habsaday. Rajana loogama qabo Muuse, rajo loogama qabo. Waxani waa goreeyo khaakhlayn iyo doorashada siduu u burburin lahaa oo u kororhsan lahaa buu ka fikerayaa. Laakiin muxaram bay ka tahay Muuse, xaaraan bay ka tahay inuu bagcad dambe oo isiseylada u caggeliyo. Wuuna ogyahay cidda soo duulaysaa. Haddiiba la soo duulana waa niman markii hore anigu aan wax weynu haystay, laakiin haddeer aanba ka naxay xaaladday ku sugan yihiin oo Habar Jeclo la dhahdo. Waa aragteen isimadoodii, waa aragteen guddidoodii, waa aragteen waxgaradkoodii. Nimankii waxay marayaan meel aad iyo aad u liidata. Iyagii baa laysku garaacayaa sida dhingadda. Maanta nimanay colaada suurtagal ka tahay ama nabadda suurtagal ka tahay maaha. Haddii la soo duulo oo duulaankaas u dhow noqdana, cidda soo duushay waa Habar Jeclo. Laakiin wax Muuse la yidhaahdo, Maxamed Jabuutaa markuu kuleeyahay qaranka lagu sheegay Habar Jeclo wey ku dambaabaya, runtiis weeyaan. Hadduu qaran jiro, waaba hadduu jire e, waa Habar Jeclo. Haddii duulaan jiro, waaba hadduu jire e, Habar Jeclo weeyaan. Ninkaa Muuse la yidhaahdo waxa weeyaan wixii uu shaqaystay buu helay. Adduunyadana in kibirkaaga inta lagugu ciqaabo awooddaada lagu tusiyaa waa aayaat min aayaat illaah, waa cibra. Dadka caqliga u saaxiibka ahi waxay ku cibro qaataan. Factabiruu yaa ulil absaar. War Muuse ku dheeraan maayo, intaasaan ka odhanaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la wareejinayo. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la wareejinayo oo jawaasiista SNMtu ay la kala cararayaan oo ay leeyihiin sir baa fikatay, waa hadal aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh. Waxay ku andacoon jireen oo had iyo jeer ay ku sheekeeyaan Jaamac Siyaad waa Somaliland shaar iyo waad maqasheen xinif iyo wax magaratadoodu reerkaas jacayl aan caadi ahayn bay u qabaan.
Laakiin garaadku muxuu sheegay? Waxay u haysteen oo ku andacoon jireen in garaadku uu hogaamiyey kacdoon aan laga fiirsan oo Jaamac Siyaad maslaxadooda aanay garan oo ay iska horordeen. Laakiin garaadku muxuu sheegay? Garaadku wuxuu sheegay arrintan in laga shiray, Jaamac Siyaad go'aan ka qaatay, xataa mustaqbalka istaraatiijiyadda la cabiray, loona laguna talagalay, hawshana la qaybsaday. Wuxuu ka mahad celiyey sida ay wax u socdeen. Iminkana waxa uu sheegay cid waliba ballantii ay qaaday inay ku dhaqaaqdo. Yacni kuwii lahaa Jaamaca Siyaad way degdegeen oo way khaldameen, waxaa loo xaqiijiyey kacdoonka ka hor barnaamijkan in Jaamaca Siyaad ay tala meel dhigteen. Garaad Jaamac wuxuu ahaa isagoo Laascaanood jooga oo ay SNM Laascaanood ka taliso, maalin kacdoon uu dhacay, wuxuu yidhi: "Xabadda waxaanu soo gaadhsiinay Maraaga, reer Laascaanood oo Dhulbahantow, Maraagaanu soo gaadhsiinay," buu yidhi. "Waxba waa iska celin weydeen. Laba mathalo midnoo doora, rag wax iska celiya noqda oo aan diyaargarowno, foodada joojiya, meesha maatooyin baa degane." Haddaa xasuusan tihiin, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil go'aankan maalintuu qaatay waxay ahayd dadkii Raxanweynta ahaa ee reer Baydhabood maalintii la rarayay guddi buu qabtay garaadku. Guddi buu qabtay. Guddidii oo fadhida baa inanka ahayd magaalada yimi, wixii uu ku shaqaysan jiray buu urursaday. Garaadkii oo aan lala kulmin oo aan waxba lala socodsiin baa wax la arkay subaxdan dadkii oo la raafaya. Hadda ka horna waxaan idiin sheegay nin ka tirsan maleeshiyaadka Habar Jeclada iyo niman cuqaalaho Jaamac Siyaada baa wada hadlay. Cuqaashaa waxay u qaadan waayeen sida ninkan ula hadlayo. Markaase waxay ku yidhahdeen: "Wareedhe, ma u malanaysa inaad guxiina ka dheeraynaysaan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma waxaad aaminsan tihiin inaa idinku meesha nagu haysaan? Waynood haddaa hee yaa idin keenay meesha?" Wuxuu ku yidhi: "Caawa ayaanaan usoo hoyan, saa haddaa aaminsan tihiin, habeenka caawa ayaanaan usoo hoyan. Saasaa garateen?" Baa la yidhi. "Haa, okay," baa la yidhi, waa mahadsantihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu dadkiisa canaansado, guud ahaan SSC, gaar ahaana reerkiisa, xogta ay kala qaataan wax sare maahayn. Jaamac Siyaad baan aqaanaaye, waadna ogaan doontaa next week ama weekga ku xiga garaadkoo ducaynaya oo laga farxiyey oo dhammaan wixii codsigiisii laga jawaabay mar kalaa dhegaysan doontaan. Reer SSC marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, special qurba joogta, dadku way isqaybiyeenoo waxaa la isu qaybiyey dadna inay naftooda huraan oo ay isimadu ugu horreeyaan iyo ciidamada iyo shuhadada iyo hablaha gudaha jooga, dadna ay shilinka huraan. Waad ogeydeen 9kii bilood isimadu kama aanay bixin Laascaanood, wixii ku dhacayena waad ogeydeen. Memoryga waad dib waa u celin kartaan situationkii Laascaanood ay soo martay, laakiin inagu shaashadahaynu ka daawanaynay. In maanta laga cawdo innaga waajibkeennii, innagoo nool oo carruuraheennii u nool oo hooyooyinkeennii u nool, in laga cawdo waajibkeennii wax la aqbali kara ma aha. Horena waxaan idinku sheegay deegaanadeenna in loo dowladeeyo, dadkeenna wax magaratada ah in la shaqaalaysiisto, waxyaqaankeenna in waxmayaqaankeenna lagu dilo waxay ahayd jaanis innagu aynu bixinnay. Maxaa yeelay dadkii markay dowladdu burburtay, cid weliba deegaankeeda iyadaa dowladu noqotay, iyadaa u dowladaysay, iyadaa adeegyada bulshada u samaysay, iyadaa cisbitaallo iyo madaaris iyo jaamacado iyo jidad iyo dekado iyo airbadho u samaysay. Innagu xaggee jirnay? Innagu xaggee jirnay? Markay dowladdii Soomaaliya burburtay, cid walboo soo qaxday gobolkeedii bay timi. Hadda waxaan arkaya Cali Ciise Cabdi iyo rag odayaalahoo jooga Laascanood. Waxaan rabaa inaan weydiiyo raggaas iyo raggii la ayniga ahaa, waxna dabadahay iska aadeen, waxna Laascanood toos bay u dhaafeenoo badankood Hargeysay ku aasan yihiin. Qaybaa ka mida, waxaa ka mida Fagadhaa ka mida, waxaa ka mida ninkii la odhan jiray Muuse Xaaji Diriyaa ka mida, waxaa ka mida isheeg, lama tirin karo raggii dowlad yaqaanka ahaa ee Muqdisho ka yimi ee dee aqoonta lahaa.
Waxaan maanta dadka lagu daciifsanayo, lagu dullaysanayo, nimanka seeska u dhigay weeye. Iskama ay akhriyin. Fu'aadadan caddaa ka mid ah iskamaanay akhriyin. Cali Khaliif iyo Cali Ciise mar dambe yimaadeen oo xeedhiya fandhaal kala dhaceen, iyaguna meeshay ku dambeeyeen waa la ogaa. Jiilkii jiilkaa ku xigay, hadda kahor waxaan idiin sheegay ninka la yidhahdo Ina Kaahin. Waxaan akhriyay Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Carab, Ilahay u naxariistee, xaajo dhex martay. Aadan Carab aniga awowgay weeyaan abtirsiinada. Markaan arko Axmed Aadan Carab iyo wiilashiisa, Ina Kaahin markaa wuxuu la soo hilbadubtay aabbahay, awowgay, aabbahay. Aniga askari buu iga dhigtay oo mushahar buu ii qoray. Ilmahaygii iyo wiilkaygiina wuxuu taariikhda SNM ugu dhigay Laascanood. Raggii Ina Kaahin la ayniga ahaa, waxna isagaa shaqaalaysiistay, waxna lama yaqaana meeshay jiraan. Hadda qurbaha anigu meesha waddankan joogo, special magaaladan joogo, dadka kuwa ragga ugu waaweyn baa ugu liita ummadda. Kuwa $100 ama $200 ee qaadhaanka laga layahay waa kuwaas. Marka qurba joogta waxaa la rabaa in la weydiiyo, yaad ku hadlaynaysaan dadkiinna? Haddaad og tihiin meeshaa ka soo laabateen, Ilaahay subxaana wa tacala idinka soo celiyey, oo aad og tihiin situationkii Laascanood ay ku sugnayd, sharaf, xorriyad, dhaqaale, ammaan. Haddaad og tihiin meesha laga soo laabtay, Ilaahay subxana wa tacala idinka soo celiyey, soo maaha inaad Ilaahay ku mahadsaan subxaana wa tacaala? Soo maaha inaad ilaashataan? Yaa ku halaynaysaan? Ma dowlad Soomaaliyeed baa jirta oo aad ka rajaynaysaan inay gacan idin siiso, oo ay ictiraaf idin siiso, oo ay qarannimo idinla ilaaliso, oo ay dhaqaale idin siiso? Waxaan hubaa oo wallaahi ah, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, inay jihada kale kaga jirto dagaalka dowladdaas. Marka berigii nimanka dhallinyarada ah ee dadka laaya la jeclaa oo waddanka loo arkayay inay Etoobiya iyo gaalo ka hortaagan yihiin, ayaa waxaa jiray niman culimo ah oo barnaamijkaas ka hor yimi. Marka nin la odhan jiray Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid oo gabayay baa wuxuu yidhi: "Wadaadada raggan diidanoo doora baa jira, haddii aanad dagaalami karayn amase duulaynin, fulaynimadu diin maaha ee shay daliilgal ah, adoo kaalintaadii dayacay haw kitaab dayn." Qurbajoogta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow iyo hablo yahow, weliba habluhu ma eedaysna, meelay joogaan masharaf bay leeyihiin. Waxaa la yska soo galay waa ragga. Haddii lagu ballamay inay ragciyadda galaan oo ay galeen, oo ay rag maanta laxaadkooda ka fadhiyaan oo ay sariiraha saaran yihiin, waxa kaalintii aad ballanta ku qaadeen aad u gabteen maxay tahay? Guusha aynu helnay iyo nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waa min fadli rabbina. Maaha waxaynu ama maal ku bixinnay ama xog ku bixinnay ama dhaqaalo ku bixinnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inala doontay. Sababtana waxay ila tahay inay tahay daacadnimadeenna iyo Soomaali jacaylkeenna iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan dulmiga jeclayn. Waxaynu ahayn masaakiin meel ku xeraysan, habeen walbana laga shirayso ka ku jira oo aan cidna loo qaban, oo aan meela lagu qorin, oo cidna lagula xisaabtamin. Dadkii ka dhiidhiyey ee ayna sharfay ee waxna ciidda u galeen, waxna ay sariiraha u saaran yihiin, wixii aynu kula ballannay aynu oofino, wixii aynu kula ballannay aynu oofino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada iyo sharafta uu ina siiyeyna aynu ilaashanno, Ilaahay ku mahadino subxaana wa tacaala, si uu continue ina ka dhigo oo aanu inoo kala laaban. Maxaa yeelay Ilaahay markuu nimco ku siiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu kugu fiirinayaa ma ku shukriday mase ilaashatay. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha.
La in shakartum la asiidannakumna Ilaah baa yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad tirisaan Ilaahay nicmooyinka uu ina siiyey ma koobi kartaan. La in shakartum la asiidannakumna Ilaahay baa yidhi. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo fadwo. Fadwadaasi waa fadwo sharci ah. Waxaan aaminsanahay anigu qofku markuu dhimanayo Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada inuu u suubiyo waa matalo isagii Ilaahay ka dhexaysa. Laakiin fadwadayda waxay tahay SNM dagaalka lagula jiro waa sharci, maalka lagu bixiyaana waxa weeyaan waa waajib. Maxaa yeelay nimankaasi waxay u haliilayaan oo ay ku duulaan ku yihiin inay qof muslima dhiiggiisa daadiyaan, inay dad muslimiina oo xor ah sharaftooda ku xadgudbaan, dhulka muslimiinta inay kala gooyaan. Saa darteed caqlan wa sharcan waxaa waajiba nafta iyo maalkaba in lagu bixiyo, in laga hortago oo la iska difaaco oo dhulka aanay kala goyn oo dadka sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa aanay ku xadgudbin, idinka oo og ujeedooyinka iyo ajendayaasha ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka iyaga ku hoos nool maanta. Waxaad ka warhaysaan gobolka la yidhahdo Awdal, roog cas baa waxaa loo dhigayaa Amxaaro in lagu soo dhoweeyo. Olreadyna waa loo diray dadkii soo dhoweyn lahaa. Gooja Cadday iyo Laascaanoodna 3000 oo wiiloo Burco ilaa Boorama Kenya baa ku duugan inta nolosha lagu qabtay mooyaane. Isweydiin maayaan meesha u wado. Wuxuu yidhi Maxamed Jabuutaawi, la xisaabtami maayaan, isweydiin maayaan sababta uu ugu dhigayo roogga cas Amxaaro oo dad nool iyo dhul Soomaaliyeed uu u leeyahay qaata, idinkana uu naarta idinku soo wado. Ma isweydiiseen hore? Haddaydan isu weydiin, hadda isweydiiya. Alaysa minkum rajulun rashiid? 9kii bilood ee Laascaanood la garaacaya kelmaddaa baan lahaa: war waxa wax garta maydaan lahayn oo waxaan qabta, war waxa wax garta maydaan lahayn oo waxaan qabta. Alaysa minkum rajulun rashiid? Nimankaa in lagu jahaado oo naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba lagu xalaashado inta ay duulaanka yihiin, aniga cid iga dambeeya ha weydiinina. Maxaa yeelay maxay duulaan ku yihiin oo laga haystaa? Waa maxay waxa ay doonayaan? Waxaad arkayseen qurbajoogtaan la hadlayaa, ardaydii imtixaanaadka geli lahayd oo jiidda imtixaanka ku gelaya, qorigiina uu ag yaallo. Bal hadda damiirka noocaasa ka waran. Ardayga maanta qalinkii iyo buuggii iyo qorigii jiidda ku wada haysta oo imtixaankiina ka shaqaynaya, qorigiina uu ag yaallo. Ardaygaasi ninka uu qoriga ka sito waxba kama haysto. Wuxuu u diidan yahay inuu noolaado, wuxuuna u diidan yahay inuu wax barto. Markaasaa idinkuna ku bakhaylaysaan qadar yar oo lacaga. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin khaas yeelay, laakiin Soomaalida kale aanay haysan. Waxaad haysataan maanta maamul midaysan oo niman dhallinyaro ah oo Ilaahay yaqaana oo shilina idinku soo kordhayaan mooyaane aan shilin idinka qaadanan ay madax ka yihiin. Waxaad haysataan maanta hogaamiyaal dhaqan oo hal sijaayad ku wada tukanaya, hal saxan wax ku wada cunaya. Waxaad haysataan maanta kumaankum dhallinyaro ah oo ciidana oo heegana oo diyaar u ah inay sharaftiinna iyo naftiinna iyo maalkiin dhulkiinna ilaaliyaan. Waxa idinka maqan waa dhaqaale, waana waxa jeebkiinna ku jira. Firdhiya inuusan lacag haysan sharaf bay u tahay. Haddaad doonaysaan lacag inuu helo, waa inuu jawaasiis noqdo, jaajuus noqdaa. Hana moodinina inaanay baayacaadi ku socon. Anaa lay baayacay oo miskiin ah oo waxba haysan oo cidna maamulin baa lay baayacaa. Ka warran nin madaxweyne ah oo waddan iyo dal haysta.
Waxaan ku waafaqsanahay garaadka, haddii aad bakhayshaan oo aad kaalinta aad leedihiin garan weydaan, ogaada waxaad sahlaysaan oo ka shaqaynaysaan ciidankiinna inay cid kale lacag siiso, madaxdiinnana inay cid kale lacag siiso, masiirkiinnana in la iibsado. Kadibna waa garanaysaan meeshaa ku noqonaysaan. Khiyaaraya, waa idin salaamaya.